Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho oo la circiraysa ciidamo kala taageersan dowladda iyo mucaaradka, Villa Soomaaliya oo awood isku dayeysa inay ku hor istaagta banaanbaxa mucaaradka iclaamiyana halka maalin ay ka harsan tahay, iyo kulamo xasaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda. Waxaan isdul taagi doonaa go'aamo adagoo mucaaradku ay qaateen kadib kulamo isdaba joog ah oo ay ka wadeen Muqdisho saacadihii tegey. Senataradii iyo siyaasiyiintii Maraykanka ay u ololeynayey in Madaxweyne Trump aqoonsi uu siiyey Somaliland oo fariin naxdin lasoo gaarsiiyey Madaxweyne Ciro, iyo Washington oo la kashifay in dagaal hoose ay kula jirta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Hargeysa. Midowda Yurub oo qayladhaan ka soo saaray barakacinta dowladda ay ka wada Muqdisho, kana digay in dembiye caalami ah arrintaas ay isku bedeli karto. Dowladda Turkiga oo war farxad leh ka soo saartay shidaalka ay ka qodayso Soomaaliya, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wadamo cusub u saxiixaysa heshiisya shidaal baaris ay uga samaynayaan waddanka. Dowladaha Aljeeriya iyo Iswatiinina waxaa digniin adag ay u direen Somaliland, iyagoo si cad u taageeray madax bannaanida Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaas ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay abaabullo xooggan ay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u muuqda inuu u diyaar garoobayaan inay ka hortagaan qorshe kasta oo dowladda federaalku ay ku joojin karto banaanbaxa halka maalin ay ka harsan tahay ay iclaamiyeen inay ka qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo lagu daray xubnaha kale ee mucaaradka oo ay ku jiraan qaar hub badan haysta ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hortegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ciidan ay u isticmaasho. Villa Soomaaliya dhankeeda ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daadisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lagu arkayaa waddooyinka magaalada Muqdisho ciidamo aad u tiro badan oo loogu talagalay in lagu xakameeyo banaanbaxyada loogana hortago qorshaha dibadbaxyada caraysan ee ay rabaan mucaaradku inay ka qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo saarto bayaan goobo kooban loogu cayimayo mucaaradka inay banaanbaxyo ka qabsan karaan. Si la mid ah tookadii horeetana, waxay u badan tahay in garoonka Injineer Yariisow mar kale loo iclaamin doono mucaaradka inay ku dibadbaxaan. Dhankooda mucaaradka ayaa gebi ahaanba arrintaas diidan, waxaana ay rabaan in ay ku qabsadaan dibadbaxyadooda fagaarayaasha iyo wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda, sida aagga Taleex iyo Lambar 4 iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay rabaan in shacabka ugu badan ay iskugu soo saaraan, islamarkaana ay uga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradku dhinaca kale waxaa la sheegay inay diyaarsadeen ciidamo fara badan oo ay rabaan inay isku difaacaan, waxaana madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray Miranaayo la sheegay halkaas inay ugu diyaarsan yihiin ciidamo awood badan oo soo gelbin doona isaga iyo shacabka raba inay ka soo baxaan halkaas, bilaabaanna banaanbaxyo waaweyn oo ka imaan doona dhinaca hoygiisa. Dhankooda Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale oo hub culus haysta uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar ayaa dhankooda la filayaa in degmada Daynile iyo aaggooda ay ka soo bilaabaan dibadbaxyo waaweyn oo iyagu ay hor kacayaan. Arrintan waxay gelgeli doontaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana cabsida ugu xooggan ee xilligan jirta ay tahay ciidamada faraha badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhoobtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo banaanbaxayaasha caraysan ee mucaaradku ay hogaaminayaan, iyo sidoo kale ciidamada wehelinaya in isku dhacyo toos ay dhex mari karaan. Arrintan saasaanteedu waxaa si weyn u soo baxday dibadbax kooban oo ka dhacay aagga Soobe, gaar ahaan aagga hoyga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay caasimadda, oo lagu arkay ciidamo hubaysan oo ka difaacaya shacabkii banaanbaxayay inay usoo gudbaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in qalqal amni ay geliso magaalada Muqdisho, xaaladuna faraha ay ka baxdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la gaarsiiyey digniino ku aadan inaysan awood ciidan u isticmaalin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo aaminsan markan inaysan jirin sabab ay dowladda federaalka ee Soomaaliya banaanbaxyadooda awood ciidan ugu joojin karto, maadaama sida ay ku doodayaan sharciya dowladda aysan ku dhisnayn oo uu dhammaaday mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda iyo sidoo kale halka ay ku dambayso. Dhinaca kale, xogaha qaar ayaa tilmaamaya in mucaaradku ciidamo fara badan ay ku diyaarsadeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Si haddii awood ciidan loo adeegsado ciidamadaas gudaha ay usoo galaan, islamarkaana ay uga qayb qaataan difaaca xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fiijignaan culus uga jirta in ciidamadaas oo badankood la sheegay inay ku sugan yihiin aagga Cadale ay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ciidamo badan dhigtay duleedka Muqdisho ee kantaroolada caasimadda laga soo galo. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa xilliyada habeenka waxaa magaalada Muqdisho ay ku weerdiyeysaa diyaaradaha Ankiji ee Turkiga ay ka heshay, si aysan dhuumaalaysi ciidamadaas ugu soo gelin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, cabsi xoogan ayay ku abuureysaa arrinta banaanbaxan iyo sidoo kale abaabulka dowladda federaalka gudaha caasimadda ay ka wado shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo bilii lasoo dhaafay nabad iyo xasilooni ku noolaa. Dhanka kale, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli beesha caalamka ay soo saarayso fariimo isdaba joog ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda dalka ee kasii daraysa, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinacyada mucaaradka labadaba loogu baaqay in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walbo isku dhacyo toosa iyo qalqalgelin amni samayn karaa. Shalay ugu dambeysay, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo dowlado badan oo reer Yurub ah ayaa qoraallo ay soo saareen waxaa si cad ay uga dalbadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay miiska wadahadalka deg deg ugu soo laabtaan, islamarkaana xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya arrimaha doorashooyinka iyo wakhtiga kala guurkaa sida loo maaraynayo ay ugu wen yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamku si goonaa waxay ugu cadaadinaysaa inuu hoos u dhigo tallaabooyinka carada mucaaradka cirka kusii shareeraya, si looga baaqsado in xaaladdu kacdoon bulsho iyo sidoo kale qalalaas ay isku beddesho. Waxaa dhankooda mucaaradka loogu baaqay inay hoos u dhigaan kacdoonlada culus ee ay ka abaabulayaan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay ku doodayaan in sharciyadda dhammaan hay-adaha dowladda ay dhammaatay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu waddanka geliyo doorasho isagu natiijadeeda uu sii og yahay, mar kalena uu rabo inuu isku caanashubo, taasi oo gebi ahaanba ay diidan yihiin. Doorashada qof iyo codka ah waa doodda ugu weyn ee dhex taalla mucaaradka iyo dowladda. Dowladda federaalku waxay ku dhegan tahay in doorashadaas ay tahay mid xilligan suurtagala in la hirgeliyo, aysana jirin sabab loogu laabtay teendhada Afisyooni iyo doorasho odayaal dhaqan amaba maamul goboleedyadu go'aan ay ka gaaraan cidda ku soo baxaysa iyo cidda laga reebayo. Dhankooda mucaaradku waxay aaminsan yihiin doorashada qof iyo codka inay tahay kaarto uu degsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si mar kale hogaanka dalka ugu soo laabto, waxaana hufnaan la'aanta doorashadaas si weyn ay uga soo ifbaxday doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tusaale, doorashooyinka ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isku sidkanaa ee xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka waxaa laga soo wariyey musuq maasuq baahsan. Doorashada golaha wakiilada waxaa la sheegay in xubnihii ku soo baxay kuwa aan ahayn magacyada lagu qoray, loona dhaariyey inay noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada. Sidoo kale xubno badan waxay aaminsan yihiin in JSB ay ku shubatay codadka doorashadii ay dhiibteen shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorasho taas la mid ah ayaa mucaaradku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo waddanka oo dhan inuu ka qabsado, islamarkaana xitaa haddii isaga laga codeeyo uu natiijada isa siiyo, islamarkaana uu isku caleema saaro mar kale inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda siyaasadeeda dalku halka ay cag dhigto. Waxaase hadda u muuqdaan in xaaladdu meel halisa ay gaartay, maadaama mucaaradka oo horey qaarkood ay ugu dhawaaqeen in dilkooda la qorsheeyey ay u bareerayaan banaanbaxyo ay kasoo horjeedo amaba ay rabto awood ciidan inay ku joojiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sanatare ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo xubno siyaasiyiin oo xilal muhiima horey uga soo qabtay Washington uuna ololeynayay sanadihii lasoo dhaafay ictiraaf Somaliland ay ka hesho dhinaca Maraykanka iyo aqoonsi madaxweyne Trump uu siiyo xukuumadda Hargeysa ayaa fariin naxdin le waxay soo gaarsiiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilo waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu fariin u diray xubnaha Koongareeska ka tirsan iyo siyaasiyiinta kale oo qaarkood la tilmaamay in dhaqaale ay siin jirtay Somaliland si ay ololahooda ictiraaf raadinta uga wadaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay madaxweyne Ciro inuu kala hadlay warqadda ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee loo gudbiyey Koongareeska, taasi oo ku aadan in Maraykanku uu aqoonsan yahay Somaliland qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu adkaynayo la macaamilka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka. Dooda dhex martay dhinacyada kadib waxaa la sheegay in wadatashi ay iskugu laabteen xubnuhu, ayna isku dayeen inay la hadlaan xubno ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee Washington waxay ku adkaysatay go'aankeedu inuu yahay kan warqadda ku qornaa, islamarkaana aysan jirin wax laga bedelayo, maadaama danaha uga xiran Somaliland ay ka waaweyn yihiin kuwa ka yaalla dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas kadib waxaa lagu soo celiyey madaxtooyada Somaliland fariin niyadjab xoogan muujinaysa oo ka timid xubnaha ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo siyaasiyiinta kale ee ololaha Somaliland sida weyn uga waday gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana xitaa mar gaarsiiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la hordhigo su-aal ku aadan Wax uga qorshaysan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland, isagoo tilmaamay in arrintaas miiska ay u saaran tahay, Maraykankuna uu wado doodeeda iyo sidoo kale go'aanka gaaristeeda. Xubnahan waxay u sheegeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in fariinta ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay tahay mid aad niyadjab ugu leh aqoonsigii Somaliland ay ka raadinaysay gudaha dalka Maraykanka, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in albaab walba uu ka soo xirmay, islamarkaana dadaaladii ay wadeen ay soo afjarmeen. Dhinaca kale, waxay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay dadaallo xoogan, kuwaas oo gebi ahaanba soo afjaray dadaaladii muddada ay ka wadeen gudaha dalka Maraykanka iyo qorshe ay rabeen madaxweynaha dalka Maraykanka inay ugu qanciyaan ictiraaf uu siiyo Somaliland. Arrintan ayaa dhabarjab xoogan waxay ku noqotay dadaaladii Somaliland ay ka samaynaysay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka madaxtooyada ee dalka Maraykanka oo la gaarsiiyey dacwadda amaba dooda ku aadan in Somaliland aqoonsi ay hesho, islamarkaana loo aqoonsado waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, qaar ka mid a xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood xilal sare ay ka soo qabteen dalka Maraykanka ayaa waxay tilmaameen in Maraykanku xitaa uu ka soo horjeedo ictiraafka Somaliland ee ka heshay xukuumadda Yuhuudda ee fadhigoodu yahay Talaabiib. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuusan ku qanacsanayn aqoonsiga 26-kii Disembar 2025 Israa'iil ay ugu dhawaaqday Somaliland, waxaana la tilmaamay inuu arrintaas u arko xadgudub xooggan iyo sidoo kale tillaabo dhaawac weyn ku noqon karta axdiyada Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ah ee Maraykanka, Yuhuudda iyo Soomaaliyaba ay qaybta ka wada yihiin. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanku sidoo kale halis u arkaa in Israa'iil ay gacanta ku dhigto saldhigga magaalada Berbera ee sida weyn ay u raadinayso, waxaana la sheegay inuu tuunsan yahay in halkaas uu rabo Netanyahu in xaaladaha halisa uu uga faa'iidaysto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shaki weyn ka qaba qorshayaasha isdabajoogga ah ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kadib markii jab xoogan uu ka soo gaaray Maraykanka dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan. Dagaalkaas wuxuu sababay in si weyn kala shaki uu usoo dhex gala Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey amaba lagu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda mid fashil siyaasadeed oo xoogan mar walba dhexda ka taaga madaxweynaha dalka Maraykanka. Taa beddelkeeda, waxaa la sheegay Maraykanku inuu isagu qorsheynayo inuu gacanta ku dhigo saldhigga magaalada Berbera si uu ugula loolamo siyaasadda gobolka dowladda Ruushka, waxaana uu arkaa haddii Israa'iil gacanta ay ku dhigto taasi inay fursad weyn dhaafin karto, waana sababta ayaa laleeyahay bedesho mowqifka siyaasadeed ee Somaliland uu ka lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku faantay tani inay tahay guul diblomaasiyadeed oo xoogan, islamarkaana Maraykanku uu mar kale dhayda ka caddeeyey go'aankiisa kama dambaysta ee ku aadan mowqifka uu ka taagan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Midowda Yurub ayaa qayladhaan xoogan wuxuu ka soo saaray barakicinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka samaynayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka badan ee guryahooda laga saaray. Waxaana midowgu uu sheegay arrintan inay tahay mid khatara oo isku bedeli karta dacwad caalami ah. Sidoo kale waxaa midowgu uu sheegay in ka badan 1 milyan oo ruux lagu barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, arrintaasina ay uga sii darayso xaaladaha horey uga jiray dalka Soomaaliya oo la daaladhacaya dhibaatooyin badan oo abaaro iyo colaado salka ku haya. Warbixintan oo si rasmi ah u soo saartay wakaaladda Midowda Yurub ee magangeliyada ee AUL loo soo gaabiyo ayaa waxaa si qoto dheer ay uga hadashay xaaladaha kasii daraya ee waddanka. Sidoo kale waxaa dood adag ay ka keentay habka lagu bixiyo ID-ga qaranka ee NIRA. Warbixintan oo ka koobneed 72 bog, Garaad TV-na uu arkay, waa warbixintii shanaad ee wakaaladdu ay ka soo saarto arrimaha Soomaaliya. Guud ahaan soo saarista warbixintan caalamiga ahna kuma xirna muddo go-an, hase yeeshee waxay ku soo baxdaa hadba xaaladdu sida ay u adkaato. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah xaaladda barakacayaasha gudaha dalka. Warbixintu waxaa si guud ay u qeexaysaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hadda hoy ay u tahay in ka badan 1.2 milyan oo barakacyaal ah, kuwaasi oo la dhibaataysan daruufaha nololeed ee caasimadda ka jira. Dukumiintiyada waxaa lagu xusay in qoysaskan badankood ay ka soo qaxeen gobollada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Marka la eego sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyana waa in amaba guryahoodii ka soo saartayna, cilmi baaristu waxaa farta ay ku fiiqaysaa dhowr arrimood oo isbiirsaday ay ugu horeeyaan abaaro daba dheeraaday, fatahaado baabi'iyey baarihii iyo sidoo kale xoolihii oo ka dhammaaday. Marka hoos loo daadego, warbixintu waxay muujinaysaa in dadka ugu badan ee ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho ee 1.2daas milyana ay yihiin amaba ay ka soo kala jeedaan beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay ee loo yaqaano beesha shanaad iyo beesha Jareerweyne. Xogta la helay waxay muujinaysaa in isirka amaba qabiilka ay dadkani ka dhasheen oo mararka qaar caqabad weyn ku noqdo noloshooda, taasina ay tahay dhibaato kale oo u badinaysa in barakacoodu salka uu ku hayo.
Waxaa si qoto dheer warbixintu ay uga hadashay in dadkaas in badan oo ka mid ah ay yihiin kuwii laga barakiciyey dhulka dowladda ee ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana cagafta la geliyey guryaha ay ka deganaayeen Muqdisho. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xitaa hantidoodii dadkaas la burburiyey, maadaama guryahooda oo qarashada ay ka galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburisay, wax magdhow ahna aan laga siinin, taasi oo daruufo adag oo nololeed dhexda ka taagtay qoysas badan oo hoy lahaa, dhibaato nololeedna aan ku jirinna barakacyaal ka dhigtay. Barakacinta qasabka waxaa Midowda Yurub warbixintooda ay ku sheegeen inay xaaladda ka jirta waddanka oo dhan uga sii darayso. Sidoo kale waxay tilmaameen in arrintan caqabadaha ka dhashay ay noqon karaan dembiye caalami ah oo aakhirka amaba mustaqbalka la iskula xisaabtamo. Ugu dambeyntii, cilmi baarista warbixintan ku xusan waxaa farta ay ku fiiqday dadka ugu badan ee saameynta ba'an ay ku yeelatay barakicinta qasabka, kuwaasi oo u sii nugul dhibaatada, maadaama aysan haysan awood dhinaca qabiilka amaba dhaqaale ah oo ay isku difaacaan. Warbixintu dhinaca kale waxay ka hadashay xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale hanaanka garsoorka. Waxaa si mugla warbixintu ay u iftiimisay in xabsiyada rasmiga ee dadka lagu xiro ay yihiin meelo dhibaato badan ay ka jirto, iyadoo si gaara u xustay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhismaha cusub ee xabsiga iyo maxkamadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu xusay xarumaha ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, halkaasi oo lagu hayo eedeysanayaasha la xiriira arrimaha argagixisada. Diiwaangelinta iyo kaarka ID-ga qaranka ee National ID-ga la yidhahdo marka laga hadlayo, warbixintu waxaa si faahfaahsan ay uga hadashay hanaanka hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ay u bixiso kaarka aqoonsiga qaranka. Dukumentiga waxaa lagu xusay in helitaanka aqoonsiga rasmiga ah uu hadda fure u yahay adeegyo badan oo bulshada een lagama maarmaan u ah, sida furashada xisaabaadka bangiyada, qaadashada baasaboorka iyo helitaanka kaarka taleefanka. Marka la eego qaabka loo bixiyo, cilmi baaristu waxay farta ku fiiqaysaa in shuruudaha adag ee lagu qaato, sida in qofku uu keeno damiin amaba oday dhaqameed oo la aqoonsan yahay, ay dhalisay dib u dhac iyo sidoo kale culays dhinaca maamulka. Tani waxay sababtay in dad badan ay waayaan cid dabeenata amaba dad badan ay qaadan waayaan kaarka aqoonsiga qaranka, taasi oo gebi ahaanba ka hor istaagtay inay helaan adeegyadii kaarkaas ku xidhnaa. Si kastaba, warbixintan oo dhinacyo badan taabanaysa waxay soo jeedisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos ay u eegto caqabadaha ba'an ee ka jira waddanka iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ay isku biirsadeen duruufaha kala duwan ee qayb ay ka tahay abaaraha, fatahaadaha, barakicinta gudaha ah iyo sidoo kale inay wajahayaan xaalado amni darro iyo in lagu adkeeyey qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee hay-adda NIRA ay bixiso. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa war farxadle waxay ka soo saartay halka uu marayo shidaalka ay ka qodayso gudaha Soomaaliya, xilli markabka shidaal qodista dalka Turkiga ee Jari Bay uu ku sugan yahay xeebaha dhinaca Galmudug ee Soomaaliya, halkaas uu ka qodaya ceelka Curad Wan oo horey baaristiisa Turkigu usoo dhammaystiray. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay howlgalka markabka Jari Bay iyo maraakiibta dagaalka ilaalinaysa ay ka wadaan biyaha Soomaaliya meel wanaagsan inuu marayo. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay iftiimisay in si habsami iyo nabad leh ay u socdaan dhammaan howlgalladu. Waxaa carabka ay ku dhufatay dowladda Turkigu in dhowaan la filayo natiijo fiican oo farxad leh inay ka soo yeerto howlgalka halkaas ka socda, waxaana hadda socota doloolinta. Marka la dhammeeyana waxaa si rasmi ah Turkigu usoo bandhigi doonaa shidaal iyo gaaskii laga helo ceelka Curad Wan amaba habka loo kala saarayo iyo sidoo kale mugga uu dhan yahay. Haddii ceelkan uu guulaysto, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba ay macaashi doonaan faa'iido xoogan, waxaana uu noqon doonaa ceelka ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya oo macaashkiisa amaba faa'iidadiisa bulshada Soomaaliyeed ay arkaan. Inkastoo sannadaha hore 95% Turkigu uu qaadan doono si uu u goosto dhaqaale uga baxay baarista, sahminta iyo qodista intaba, waxaa faa'iidada mustaqbalka fog yeelan doonaa bulshada Soomaaliyeed oo dhaqaalaha ka soo laabta ka faa'iidi doonaa. Inta dhaqaalahan la jaranayo uu socdo, dhinaca kale Soomaaliya waxay faa'iidi doontaa 5%. Sidoo kale waxay ka dhaxli doontaa canshuuro. Waxaa ka shaqo geli doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan. Waxaa sidoo kale Soomaaliya heli doontaa shidaal ay uga maaranto shidaalka laga soo dhoofiyo dunida inteeda kale ee dhaqaalaha faraha badan bulshada Soomaaliyeed looga qaato. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday inay dhowaan daha furayso soo bandhigista shixnado badan oo kale oo ah shidaalka Soomaaliya ay leedahay si loo iibgeeyo, islamarkaana dunida loogu soo bandhigo si dhankooda ay u bilaabaan baarista iyo soo saarista shidaalka dalka. Waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya albaabada ay u furayso dhammaan dowladaha caalamka ee danaynaya in shidaalka Soomaaliya ay sahmiyaan, baaraan, soo saaraan, waddankana uga faa'iideeyaan, maadaama in ka badan 200 oo baloog Soomaaliya la sheegay inay leedahay. Waxaa dowladda ay sheegtay wax ka yar dhowr iyo toban baloog inay bixisay dowladda federaalku ilaa hadda labadaas 100 ee baloog.
Haddana waxaa la qorsheynayaa in baloogyada ugu badnaa lasoo bandhigo, dunidana lala kaashado sidii loo soo saari lahaa shidaalka waddanka. Soomaaliya waxay cagta saartay waddada ka faa'iidaysiga khayraadka si isku filnaansho dhaqaalaha ay u gaarto, waxaana tani loo arkaa fursadda ugu muhiimsan ee gebi ahaanba Soomaaliya ka saari karta faqriga iyo ku tiirsanaanta dowladaha shisheeye iyo deeqaha ka yimaada gacmaha aan lagu kalsoonaan karin ee dowladaha danaha guracan kale Soomaaliya. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtaa isku filnaan buuxda oo dhinaca dhaqaalaha inay gaarto, dhan kastana bulshada Soomaaliyeed hodan ay ka noqdaan. Dowladda Turkiga mas-uuliyiintooda waxay aaminsan yihiin in haddii si saxa loo maareeyo ceelasha shidaalka ee Soomaaliya, ay noqon doonaan bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu hodansan qaaradda Afrika iyo dunida wadamada ugu hodansan inay Soomaaliya kasoo muuqan karto. Turkigu hore wuxuu u sheegay in haddii Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaray u tartami karto liiska 10-ka wadan ee ugu shidaalka badan caalamka oo dhan. Taasina waxay muujinaysaa yididiilo weyn oo ku aadan in Soomaaliya khayraadkeeda shidaalku uu horseedi karo in si buuxda ay uga hesho dhaqaale iyo sidoo kale isku filnaansho. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.